Ka baryaynaa Ilaahay inuu bedel khayr qabana siiyo oo Ilaahayna siiyo. Marka waxaan ka codsaynaa dawladda, waxaan ka codsaynaa arrintaas dadka gubaayo oo Bakaara hadba dabka meesha ugu fiican hadba dabka ku dhajaayo, Ilaahay inuu la arko.
Haystaa waxaan ka soo geli weyne oo dabku inuu nagu faafo noo keenay dadkii mashquulka ahay iyo alaabtii la dhigay jidadka. Saakay 20 daqiiqo ku dhowaad waxaan raadinaynay wax jidadka noo furo.
Sidaad arkaysaan, halkan ayuu ka kacay dab geystay khasaare kala duwan oo saaka waa berigii ka bilowday gudaha suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qaybta dahablaha. Weli waxaa soconaya gurmadka kala duwan ee dadweynaha qaybadoo kala duwan iyo ganacsatadu ay ka samaynayaan suuqan, iyadoona dabkan la sheegay inuu ka bilowday dukaankan oo ka mid ahaa goobaha ganacsi ee halkan ku yaallay. Ilaa iyo hadda waxaan lagu guulaysan in dabka si rasmiya loo damiyo, laakiin weli waxaa soconaya gurmad kala duwan. Gaadiidka dabdamiska ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa soo gaaray halkan, kuwaas oo qayb weyn iyagu ka qaadanaya markaasi deminta dabkan iyo sidii markaa ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen. Qaar ka mida ganacsatada goobaha ganacsi ay ka gubteen iyo dadweynaha ka qayb qaadanaya gurmadka ayaan halkan kula kulannay.
Bacadlahana qaybka leenahay, ummaddii dhan waa gubatay, korintuu ka kacaa la leeyahay. Muslimkaa wax u soo gargaaraa la rabaa. Dowladda kama qabeeda suuqaan Bakaaro dib ha loo dhiso, dowladda ha u soo kaca suuqaan. Maa laga damiye ma leh, jidadkii waa xiran yihiin, dadka xoolahoodana waa baaba'een.
Waa garta. Marka khasaaraha guud ee ka dhashay dukaamada gubtay imisa?
Waa carwooyinkii oo dhanaa gubtay, carwooyinkii luuqaan ahaay oo dhanaa gubtay, ilaa Caldheeraa gubtay, dahablaha qaybta sokaa gubatay, ilaa xalo baalbaalkii. Marka walaa waxaan ku baaqaynaa gurma degdeg ila la soo gaaro suuqaan.
Dhibaata ka dhacay suuqa Bakaaraha saaki, maalin kastana way ka dhacdaa. Dadka waxa waaye xoolo xoolo leh waaye, ma ogi xoolo dad leh ma aha. Sababtoo haddii laga fikiraya xoolaha in la badbaadiyo, maalin kasta ninka xoolaha markuu samaysta inuu badbaadiyaa laga rabaa. Sababtoo ma la soo geliyo beebab iyo tubooyin, marna lama soo geliyo, lagama fikiro. Laakiin waxaa laga fikiraa dad haddii lacag see lagu badiyaa iyo xoolo see lagu tacbaa laga fikiraa. Sidaas daraaddeed waa dhibaatada maalin kasta dhex taagannahay. Isbuuc waxaan u malaynayaa bil ka hor, 15 maalmood gudahood ayaa hadda dabkaan saan u dhacay. Maalin kastana sidaana u dhacaa. Ma lihin guryaha daare dheerdheer ayaa la isdulsaaraya, ugu yaraan 10 dabaq ah, aanna lahayn beeb biyo oo haba yaraatee lagu badbaadin karo hadduu gurigaas dabka ka dhaco.
Waayahay, dadka aan aqoonin meeshaan waa xaggee? Bakaara xaggee kaga taallaa?
Xalwa Baariyo, isgoyska Xalwa Baariyo agtiisa waaye, waana hor taaganaa Xalwa Baariyo hadda.
Magacayga waa Xasan Cali Geedi, waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa Bakaaraha. Saakii meeshaan abbaare 12-ka iyo xoogo hal saac ee u dhowdahay ayaa dabka kacay. Annagoo weli dukaamaka ayaa furan, waxaa maqalna uuro kacday. Waa la soo kala orday, adiga dabdamiskana waa soo daahay, waddadana waa xihan tahay, gaarigacman iyo jiingado ayaa waddada xidheen. Marka dabkan khasaaraha inta badan geystay waxaa uu sabab ah waddooyinkiiyo xihan. Dukaanoo ka kacay, dukaanka labaad waa la badbaadin kara haddii dabdamis oo imaan lahay, laakiin suuqa gaarigacmana ku xihan, waddooyinku waa xihan yihiin. Marka dawladda waxaa leenahay waddooyinka suuqa ina u furto si suuq loo badbaadiyo, oo madaxweynaha Xasan Maxamuud u sarreeyo, ra'iisul wasaaraha Mudane Xamse, ee gudoomiyaha baarlamaanka. Degmada hadda oo ka kacay dabka waa degmada Howlwadaag. Guddoon Bashiir waxaan leenahay suuqa degmada maamulka isaga haayo inuu kaalintiisa ka qaato.
Lama koobi karo waxa meeshan ka dhacay. Aniga Cali Salaad Gado waa leeyidhaa, reer Bakaara way yaqaaniin, carwaa ilmuhu ku lahaayeen, haweenta iyo wiilasha aa lahaay. Anugu nin olgabaanaay 30 sano oo Bakaara la joogay oo Siyaad Barre ka dambeeyana waa aan degganay. Waxa weeye maanta tan nugu dhacday ma nugu dhicin intaas. Khasaaradu ilaa 200,000 waa ka badan tahay. Wax alla wixii magaalada yiil oo nayiqiin aan ka soo qaadnay, waxay shay keeni jirana waa caddayhaynaa, waa idin waxaynaynaa. Hadda Ilaahaan ka baryaynaa Ilaahay inuu beddel khayr qabana siiyo oo Ilaahayna siiyo. Marka waxaan ka codsaynaa dawladda, waxaan ka codsaynaa arrintaas dadka gubaayo oo Bakaara hadba dabka meesha ugu fiican hadba dabka ku dhajaayo, Ilaahay inuu la arko.
Cabdiqaadir Maxamed ah, waxaan codsanaynaa maanta hantida khasaaradana soo gaartay magaalada Muqdisho, Xamar Muqdisho naga soo gaartay, inta muslimna wax ku gaarin Allah ugu badbaadiyo, intii wax ka gaarin Allah siiyo.
Dhinaca kale waxaan la kulannay mas'uuliyiin ka mid ah qaybta dabdemiska ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey gurmadka halkan ay ka sameeyeen.
Saakidii horaan gurmad ku soo galnay, saddex dabdamisa ku nimid iyo laba booyadood. Booyad saddexaadna haddayba soo gashay oo marka saddex aagaan uga jirnaa suuqa Bakaaraha. Hadda annaga waxaan soo binay gurmadkii ugu macquulsanaay ee qof bini'aadan gurman karta soo gurmanay, dabkiina waa xakamaynay, alxamdulillah rabbil caalamiin. Hadda inuu sii faafo u malay maayo.
Welina waa taaganna oo waa haysanaa biyihii dabadiisa.
Culaysaadka waddooyinka la maraayo lagu
Waxaan haystaa, waxaan ka soo geli weyne oo dabku inuu nagu faafo noo keenay dadkii mashquulka ahay iyo alaabtii la dhigay jidadka. Saakay 20 daqiiqo ku dhowaad waxaan raadinaynay wax jidadka noo furo. Markii naloo furay kadib aan galnay, alxamdulillah, waan soo dhoweynaa hadda.
Maxaa bulshada ugu baaqaysaa marka dhinaca waddooyinka?
Waxaan ugu baaqi lahaa ummaddu inay u diyaargaroobaan sida ay ugu diyaargaroobayaan inay faa'iidaan, in dhib dhici karaan inay ugu diyaargaroobaan, hantidooda meel loo maro ay suubiyaan. Annaga dad fii sabiilillahi ku socdaan nahay, dhibaatada naga gaartay Ilahay noo sheegtaa maanta. Marka dadka muslimkaa ee loo gurmanaayo ayaguna hays badbaadiyeen, hana subsadeen jid loogu gurmado.
Maxamed Idli, Universal TV, suuqa Bakaaraha.